Waxaanu qabanay marka doodo aada u fara badan. Hadda tan aynu maanta u fadhino oo ku saabsan drugska waa markii labaad aanu hadda arrintan ay dib noogu soo noqotay. Marka xarun ahaan annagu waxa aan rabnaa laftigeeda inaan dhinac u gudbino wixii uun had iyo joor la iska geyn lahaayo dood yar oo marba meel dad kooban ay ka shaqeeyaan ayaanu waxaanu aan garanay meelaha ku habboon oo sida adduunku u dhaqmaba wax walba waxa laga akumaa ay ka shaqeeyaan waa jaamacadaha. Jaamacadaha haddii aanay iyagu ardaydu oo markaa waddanka mustaqbalkiisii ah oo markaa dadkii maamulka qabanaya noocuu yahayba haddaanay dareenka ku jirin dhibaataa jirta. Marka waxaanu idhi ha ka dhaceen dooduhu iyo wax soo saarka jaamacadaha dhexdooda. Marka tana waa inoo bilow. Waxaanu jecelnahay hataa wax kasta oo la rabo xataa siyaasadda lagu jaheeyo inaanu makhaayadaha ka soo kaxayno oo aanu keenno oo dadku bartaan baashu asal ehel waxa u ah jaamacadaha. Dadku wax doonaya dunida jaamacada ay ku wareegaan oo yaraan waxbaan rabnaa, laakiin inagu waa ka duwannahay oo ilaa hadda waxaan ku jirnaa makhaayadahan wareegnaa. Marka waktigeedii baa la joogaa. Waxaanu rabnaa inaan u bilowno ninkii wax doonayaa inuu soo hor istaago boqolaalka kun oo arday oo jaamacadaha, marba midii ku habboon inuu yidhaaho waxaan aan wadaa saanaan doonaya iyo wixii la mid ah. Kow maanta marka haddii la yidhi siyaasaddii aynu maaragtay Soomaaliya xaggee maraysaa, waxaaba ka soo hormaray bal qofku bini aadamku inuu noolaado baa ugu horraysa. Waxaa marka ina haystay oo hadda ina qarqiyey wax la yidhaaho drugs oo keenay amni darro oo keenay runtii wax aan afkeenu soo mari karayn. Waa aragteenoo hadda sheekooyinka ugu badan waa kufsi. Kufsi baa intaa laga sheekeynaya, wax run iyo been ab. Waxaasoo dhan waxay ku imaanayaan waxyaalo fara badan oo kolley khubaradan u daynayaa, laakiin maxay tahay sida hadda uu sheegay Professor Liban in maxay ahayd waxa ugu badan oo farmashiya meel laga iibiyaa inay tahay waxaa maandooriyaha noocuu yahayba. Waxaa loogu talagalay qofka maskaxda maruu xanuunsan in la siiyo ayaa qof miyir qaba maskaxdiisa ku dhaqaajinaya, isagoo raba organo kale inuu dhaqaajiyo, laakiin maskaxda bay kaga dhacaysaa. Xoolaha iyo dadku ma kala duwana marka maskaxdu ay tagto. Ninka wada maxay ahayd bajaajka oo raba inuu shaqeeyo maalintoon waxaa laga yaabaa inuu sida la tilmaamayo inuunu in badan maskaxdiisuba aanay joogin.